Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Queen Happy. Waa walaashiin Queen Happy. Soo dhawaada channelka, waa channelkiina. Subscribe iyo like iyo share iyo saara. Waa jadwalkii oo noo soo socday muddo bil ku dhawaad, routinekeeni waaye. Ayaantaan video soo gelinin, waa iska mashquulsanay, laakiin ma joojinin jadwalkeyga, wuu ii socday. Waxaan cunaya ma soo duubeynin, laakiin sideedii ayuu wixii iigu socdeen. Marka hadda waa kana, haddana videoyadii hadda saas kasoo idin soo gelgelina insha Allah. Hadda kadib waxa waaye, hadaa mashquulana waa iska caadi, haddaan mashquulinana waa idin soo diyaarina insha Allah.
Ma og tahay waalid, tarbiyada laguu sheegayo oo dhani waa adiga oo carruurkaaga ficil walba oo aad samaynayso u tusay si sax ah ama u baray si sax ah. Maalinkaaga oo dhan, marka aad subaxii soo toosto ilaa hameenkii inta aad ka seexanayso, carruurkaagu waxa uu isha ku hayaa ficilkaaga iyo qowlkaaga aad u samaysana. Waxaad carruurkaaga u tarbiyaysay sida ugu xun ee qof loo tarbiyeeyo. Tusaale yar baan ku siinaya. Carruurkaaga ayaa waxaa rabtaa inaad barto sida qaraar iyo go'aan adag loo qaato. Tusaale, maalin aad go'aan laba arrin aad rabta inaad kala doorato ayaad carruurkaaga la fiirsatay. Asagoo agtaada fadhiya ayaad go'aanka gaaraysaa. Waad maqashiinaysaa, laakiin ma dareensiinaysid inaad isaga la hadlayso ama iyada la hadlayso. Codkaaga ayaa kor u qaadaysaa, waxaadna ku leedahay naftaada, yacni labadan arrin ayaa i hor taalla, waxaanan ku qasbanahay inaan go'aan qaato oon midkood doorto. Mathalan, waxaa leedahay arrinkani waxa uu ku xun yahay waxaa iyo waxaa, waxaa iyo waxaana wuu ku fiican yahay. Okay, arrinkan labaadna waxa uu ku fiican yahay waxaas iyo waxaa iyo waxaa, waxaasna wuu ku xun yahay. Imise waxyaabood uu ku fiican yahay? Saddex waxyaabood uu ku fiican yahay, hal waxoo xun baana ku jirta. Laakiin arrinkan kale laba shay oo negative ah iyo mathalan hal positive ayuu leeyahay. Sidaa darteed, adiga oo negativekii iyo markaa sheegaya dee waxa uu ku xun yahay iyo waxa uu ku fiican yahay, carruurkana maqashiinaya, ayaad waxaad dareensiinaysaa, okay, marka waxaa ii wanaagsan oo sax ah inaan qaato arrinkan isaga ah. Carruurku wuu ku maqlayaa, ku dhegaysanayaa, wuu kula socdaa, xitaa hadduu mashquulsan yahay, TV fiirsanayo ama wax daawanayo ama mid carruur kale la cayaarayo, carruurku mar walba waalidka waxa uu samaynaya wuu la socdaa. Sidaa aawadeed, carruurkaagii waxaad bartay oo uu ogaaday sida loo doorto waxa saxda ah, sida loo qaato qaraarka iyo go'aanka. Sida aawadeed, waalid, ficilada aad samaynayso iyo qowlka kaa dhacaya iyo hadalka aad leedahay kulligii waa wada tarbiyo. Mid kasta oo aad samaynayso, fadlan u fiirso marka aad samaynayso, adiga oo maskaxdaadu joogto, miyirkaagu taam yahay, og inaad tahay murabbi iyo macallin carruurtan yaryar ee Ilaahay subxaana wa tacaala ammaanadaha Alla u dhiibay. Tilaabo walba ood qaadayso ka fakar laba jeer. Kilibkan haddii uu ku soo gaaro, la wadaag walaalka aad jeceshahay oo walaalkin kadiyo idin leh. Kulan dambe oo xiise leh biidnillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.